Uma yaallo, waaba tagay. Soo marka waxaan isku dilnaa maba jirtaba, soo ma fahmin?
Annaga magaaladii ay Hargeysa ku bedelan lahaayeen baa naga dhex samaysteen.
Annagu haddaan rabno Haddaan rabno dhinacaas waxaaba ku biiraynaaba, haddaan rabnaba anagu nimanka Dhulbahantaaba raacayna haddaan doono. You know what I mean? Soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Annagu cadow ma lihin, saaxib, aan ku warrame. Aan ahayn Muuse, soo maad fahmin? Haddii Somaliland socon weydo, walaal, annaga way noo dhammaatay. Annagu 70-ka cishaan sugaynaa maalinta arrintaa laga bedelo oo ruwaayad la keeno. Ballan waxaan kugu qaaday, annaga way noo dhammaatay. We have nothing to talk about. Cidaan nacnaa ma jirto. Gadabuursina ma nacno annagu, Daaroodna ma nacno. Wax naga dhexeeya wanaag mooyaane walaaltinimo ma jirto, soo maad fahmin? Annaga maaha waxa ku duulay, system baa ku duulay xun oo qudhmura. Waa ka soo horjeedsanay qabiil ahaan. Waad ogeydeen, waad maqlayseen, waad ogtihiin, dhammaan marag baa tihiin, soo maad fahmin? Iminkana waa kuwa aanu ku dhawaaqnay, waar annagu dagaal ma rabno. Annagu cadowgayga waa naqaanaa, brother, soo maad fahmin? Annagu Daarood cadow uma aragno. Waxaa dhintay Allah ha u naxariisto. War aan qaboojina, walaal, annagu idima soo soconee, laakiin Ceergaabo waynu wada degnaaye. War ummaddu dabad ha ku noolaata helad. Weliba Warsangeli baa u badan dadka degan, moogtay? Maabaha Dhulbaante waxoogaa baa ka degan, samaad fahmin? Marka walaal, anagu maba dagaalba diyaar uma nihin inaan la dagaalano dadaan waxba noo geysanin, soomaad fahmin?
Aad iyo aad.
Balaayada ninkanaa wadee, waarna suga Dhulbahantoo walaalayaal, 70-kaa cishaanku kala baxaynaa dadkane. War balaalayaal, haddaad xitaa na dilaysaan, markaa na dila, waynu isdilaynaaye. War bal naga jooga oo na yaro suga at least. Bar markaasaynu ka wada hadli doonaa waxa inaga dhexeeye. Waa ma laga yaabaaba inaabaan idin raacno. Markaa ha ku degdegina dagaalka. War balna suga walaa, 2 bilood baa hadhay, waxba ma hadhina. War mahadsantiin.
Gobonimo. Horta niyow, waxaa jira qolyaha iyagan xaggan Gadabuursiga, nimankaa aad leedahay Hargeysa waanu ka soo raraynaa magaaladii ay degi lahaayeen. Horta annaga bay naga dhex samaysteen oo magaalo la yidhaha Gabiley oo niman Bahasama Roon la yidhaha ay deganaan jireen. Hadda waa magaalo Sacad Muuse, moogta? Magaalo Sacad Muuse noqotay oo dariiqyo waaweyn iyo mataqaanaa hangarro iyo waxbay u samaysteen, moogta? Marka kolley de qolyihii Gadabuursi way maqlayaan. Garxajis waxay leeyihiin waanu soo raynaa nimankii ay is dhahi jirteen Gadabuursow. Qolyihii laba hunada ahaa ma joogaan. Marka isku diyaariya inaad qaabishaan ama qaabila oo dejiya ama idinkuna dhaha Berberaad iyay Habar Awal leedahay xaggaa u guura base dhow Gorgoro.
War waa mahadsan tahay.
Garyaqaan, garyaqaan, maya, garyaqaan baa muddo badan jooga. Garyaqaan oo joog, soo dhow.
Nuclear, waa mahadsan tahay.
Waa ka qaadcame.
Ha, maxay xaggay ka shidan tahay?
De waad maqlaysaa aragtida uu xambaarsan yahay Kool oo ah nin Garxajisa, especially Habar Yoonisa. Wuxuu leeyahay nin annagu waxaan ma wadano Dhulmahantoo, idinkuna waa madax madax yar baa tihiin, madax yar oo dagaal baad usoo feydfeydinaysaan.
War aada Master Nuclear, wari kaadi Ismaaciil hore hadda soo
Hadal hadal ma sugtay, annaga wadanay, miyaa laga qaaday ba?
War hadda
Ninkaas oo nin saaxiibanoo Dhulmahanta oo meel wada joognay.
adigu Waxaad leedahay maaragtay maxaa socda ood leedahay ma socda toobigaba lama socon iyo maaragtay waxa socda miyaa la socon Saudi kale maxaa socda moga Saudi kale maxaa socda Saudi kale maaha.
Waaba igu timi anoo saarane, waaba igu timiye.
Anigana waa qolyihii fududaa ee moogtahay, waa Mahad Cambalaashe iyo adeer uhe, bal daa ninkaa Gorgor isagana.
Wareedha.
Waa soo dhow, Gorgoro.
Ninkan waa mahadsantahay Nuclear ilaar adigoo raalli ah u yar. Warriyow, ninkaas hadda meesha ka degay waa maqlay hadalkiisii iyo dabcan maaragtay nabadda uu ka sheekaynayo iyo dee dabcan waxaan haddeerta ka hadlayo dee anuu garan maayo. Wuxuu yidhi niyow laba kala daayo maaragtay dabcan waraaba baa laba kala daayo sanqaqiirashaas ama jiise kala daa. Marka nimankani marra oqaashood ninkii shalay meesha ku dhintay waxaa ninkii lahaa maaragtay Garxajis buu ahaa. Ninkii shalay buu lahaa maaragtay colaad baanu soo dhaweynaynaa oo Hartiyow maaragtay colaad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Nima anugu markaa garan maayo, nimankani marna nabad bay ka hadlayaan, marna colaad bay maaragtay u maaragtay sacabtumayaan oo maaragtay ay u heelan yihiin. Magaaladan Ceerigaabana cidna laga bari maayo. Ceerigaabo haddii nabadgelyo lagu wada joogi waayo oo nabad iyo maaragtay ehelnimo lagu wada joogi waayo, dee xabadda dabcan ninkii ay waxu goyso, ninkii ay xabadda waxu goyso unbaa joogi doona. SSC hadday tiri maaragtay anigu war haddaan guri ku leeyahay, hal guri haddaan ku leeyahay, hal guri oo halkayga guri baan maamulanaya oo calankaygan ka taaganaya oo weliba waxaan rabaa nabadgelyo inaan idinkula noolaado, idinkula maaragtay aynu ku wada noolaano sidaynu hore ku wada noolaan.
Dadkan maaragtay wax qaran la yidhaahdaa jiro oo maaragtay dowlad baanu nahay. Nimayaho waxaa la yidhi wan weyn inaan la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Shalayna waad ogeen nin dhallinyaro ah oo maaragtay deegaan kale oo magaaladiisii joog loo tegey, maaragtay hadal buu eersaday, hadalkii ahaa maaragtay Muuse Bixi nama matelo, madaxweynaha nooma aha, ciddii u tagtana jamaahiirta la xisaabtamaysa. Waa xaqiiqdaba weeye, Muuse Bixi annagu madaxweynena nooma aha, mana aqoonsanin maamul Somaliland la yidhahdo reer maaragtay reer Shaaq leeyahay baanu naqaanaa. Ninkaas sababtaasaa lagu dilay, oo weliba waxaa dhacday ninkii intii u dhaawacmay in selmis lagu dilay oo dhiigbax lagu dilay. Annaguna kuwii dhaawacmay baanu qaarna maaragtay ku daawanay Lascaanood, qaarna soo dhiibin. Marka calaashaan waxay halkaasi ka turjumaysaa kaaga cad halkaasi xiqdiga iyo xumaanta iyo colaadda maaragtay. Dabcan qof maaragtay dhaawac oo weliba maxbuus oo la qabtay yaa in selmis lagu dilo liya maaragtay halkaa nafta kaga baxdo. War annaga horta waxba nagu yeeli maayaan oo dabcan shalay tii ka dambaysa waa loogaa, shalay galabba tii ka dambaysa waa loogaa. Marka reerkan labada orod baa layimid daayo oo orodka horaa ayo bal reerkan ama nabad maaragtay ha qaato, annagu nabad maaragtay inaan deegaanadeeda ku maamulano, annagaanan cidna ka baryayn nabadda, cidna aanaan ka baryayna, cidna u daba fadhiisanayn. Deegaanka iyaga sandulle iyo khasab baanu ku maamulayna oo ku maamulanayna. Guri haddaanu ku leenahay Ceerigaabo, gurigaas calanka ka taaganayna, ninkii naga dheeri lahaa naga bood. Waana idinkaa baxay, waana idiin soo dhigay, aadna waa mahadsanti.
Anaa ku soconaya, aniga. Huwaney, huwaney, waa laydin gubayaa. Waxba Ceerigaabo, war Ceerigaabo, Ceerigaabo Laascaanoodi maaha. Intan yaro dhowrka xabee qof ay idinka joogeena waa laga soo rarayaa insha Allah berri ama berri dambe, inkastay haddeerba kasii baxaanba. Waxaa dhici doonta mar aa odhan doontaan maxaa nabaddii dib noogu soo celiyo nabaddii, walaalayaal waan soo ganacsanaynaa, na soo celiya sidii 1991-kii dhacday inay odhan doontaan. Haddaanay dhicin adduunka waa waxaa laas Cerigaabo la wareega. Haddaanay taasi dhicin waxba oday nabad ka dhawaaqay iyo odayaashaas waa dana siyaasada. Odayaashaas Muuse Biixi bay is hayaan, laakiin magaaladan qabiilayan baa lagu difaacanaya. Waana ogtiin wixii idinkaga dhacay. Meel yaroo tuulaayo nin hermiya uu joogay oo ari ilaashanaya yaa 20 tiknika kusoo weerarteen. Halka fulaynimadu taagan tahay waa 20 tiknik, waana nin iska miyi iska jooga, waxba war iskaga hayn oo tuuladiinii geel isaga dhaqdhaqanaya. Kaana waa tii jawaabtiisa waa hesheen inaa idinkoo saddex maydkiina, afar, shan maydkiina jiidateen. Waa ogtiin taas. Waxba Ceerigaabo, Ceerigaabo waa Ceerigaabo labaad ma soo baxayso. Ceerigaabo waa hal Ceerigaabo, Ceerigaabo kale ma jirto. Haddaa Ceerigaabo kale u taqaaniin midhaa baran baa moodaysaan meesha, baran baa midhaa idin Ceerigaabaa. Guryahan yarare meesha ku yaallana waa la burburinayaa. Idinkoo sandulaysan baa isaga baxaysaan meesha. Ceerigaabada dambena dib idinkoo aanu sheeganayn baa ayaa dhici doonta. Kii idiin niikiyana qoortaa laga goynaya. Markaa waa ka baxay. Waxba halkan ha soo oohin, ha soo dhigina iyo.
Ugaas, miyaad falanqa dhex gashanaysaa mise waa ku socdaa?
Maya, ninkaa dagaalka ku baaqay waxaan odhan lahaa miyaanay ka qurux badnayn intaad leedahay dad guryahooga iyo degaankoogii jooga deganaan maysaana waad guuraysaan, in wiilka dhimanaya la badbaadiyo dagaalka aad ku baaqaysaa inaad nabad ka doorbidaa maynay ka qurux badnayn?
Adigu wax nabada ma jirto, waa la duminaya,
War naga balaariyo kaadi.
Taas baa kaa go'an.
Annagaa sheegayne muud gala, muud gala, war muud gala.
Ilaa muudka dee haddaba dadka ilaa labadan dhalin labana dhaafay, adnana dhaafina, bal sugdee laga xishoodo. Wali horta Ha, horta ogaasow, ninkan dee wuu hadlay.
Garmaqaata ku socon.
Horta ogaasow, haddaad ilmo dhashid oo aad ilmahaaga tidhaahdid aabe hanti baan leeyahay, adoo aan midba haysan oo qadayn oo aad dhimatid, aad tahay Boosaas hanti bay taalay, Muqdisho hanti bay taalay, Kismaayo ii taalay, buulahaasi dahab bay haano anaa leh, ilmahaagaasi ma shaqa tegaya isagoo hantidaadii raadinayo, isna dhimanaya, gaajo u dhimanaya. Horta carruurtan Isaaq lama yaabayo. Wiilkan hadda qaylinayay kool buu iska galay. Soo bax walaale, wiilkaasaa rabaa, hataa kool ma rabe, waa sugaya wallahi soo baxayo. Adeer soo bax, soo bax dee.
Baa la iska gelayaa inta la hadlo.
Yaqaano, ku soco, ku soco. Way yaqaanaan inay maaragtay marka horena maaragtay dadka afka la soo galaan, marka dambena ay koola galaan.
Horta kelmad baa jirtay Habar Jeclo qura loogu mahmaahay, laakiin kelmadda ay doorku way wada leeyihiin. Habar Jeclo dawarsiga maantii iyo ciyaal gudka habeenkii kala daaya, laakiin waa idooro hadda, waa idooro kala daaya bahashan. Waa la hadlayaa, waa la dhacayaa, hadal dadkan ma kala kaxaynayo. Horta arrintan aad ka hadashay shalay, anigu noocaan laayo waa taqaanaa, cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo intii iliid ku jirtay reer dhanoo qabiilaan indhaha u rogi jifi iska dhan baan maanta daba bixin oo aan meel ay wax ka bilowda aqoon, aan xildhibaankoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, caaqilkoodii aan intiiba dilay. Qabiil dhanoo meel shir ku lahaa waan afka wadda ka saaray saa qabso. Taariikh ay u dambeysay 91-kii geel la kala tirsado 400 oo geela oo ay 91-kii u dambeysay aba kaa dareersaday, way cusbay taariikhda Soomaalida, way ilowday geela laguma hadda laguma tashan jirin. Arrin 91-kii abuu ka hadlayey oo wuxuu lahaa 91-kii, no, 91-kii anu nin reer Sanaaga baan ah. 91-kii ninka maganta ku yimi ee 80-kiina in maxaabiistaa dib loogu celiyey Isaaq bay, khaasatan Habar Yoonis bay ahaayeen. Magacyadoodii xataa waan kuu sheegi karaa raggii waqtigaas aan maxaabiista ku socon haddaa u baahantay, walow ninkiis ka tegey liiskooda bartaa soo dhigaya magacyaday lahaayeen. Inaadeer maantaa timi sow maaha? Dee orodka hore iyo orodka dambeba adaa wada, nabadana adaa wada, qayladana adaa wada, bal adigu dhan isugu baydh. Idin kala garan mayne. Idinkii aabayeeshiinaysa soo waraysta oo af ku soo wada hadla. Annaga bointigaygu waa cad yahay ogaasow, laba laba maaha, qaylo maaha, cayb maaha, wax kale maaha. Ceerigaabo waa magaalo aanu leenahay, inaanu tagnana waa khasab, waa khasab weeye, waa waajib dastuuriyanoo na saaran. Haddii nabad lagu waayo, haddii cadaab lagu gelayo, haddii janno lagu gelayo, haddii lagu barwaaqoobayo, ninkii naga celin karaa waddadaas ha istaago oo ha difaacdo, waa ninkii difaacan karaa. Laakiin anu dood kale aanu ka gelayno, waan degaa iyo ma dego iyo ma degtid iyo bointigaas meesha annaga nooma yaallo. Annaga waa qodob dastuuriya noogu qoran tahay, waanu la tegaynaa, waanu la tegaynaa. Arrin kale kool baa usoo noqonaya. Koolow in adeer